SYL anigu deganaa qaraxa ka dhacay, ciidamada amnigu waa yimaadeen, shaqo fiicanay ka qabteen, nimankii way dileen. Kadibna qolalkay galeen, qolalka waxay ka qaadeen alaab.
Waa Danjire Ciid Bedel Maxamuud, safiirkii Soomaaliya u fadhiyey Qaramada Midoobey, balse waxa uu ku doodayaa in weerarkii lagu qaaday Hotel SYL ay ku maqan yihiin laba qalin.
Waryaanu kugu daalin, qolka waa la galay, alaabahana way maqan yihiin. Dokumentigii Ilaahay amarkiisa dhulkaa lagu daadiyey, waa soo guray, qalimadii wuu qaaday, dokumentigii waa ka tegey. Waxaan codsanayaa mar labaad iyo mar saddexaad, labadaa qalin oo hay-adaha amnigu ay hayaan, Alfa Group ay hayaan, in madaxda amniga qaranka ay ka soo celiyaan labadaa qalin. Nasiib darro, maanta waxay ku maqan tahay ciidamadii qaranka.
Laygana jidbixiwa bidixda kama samraaye.